Bismillaahi, alxamdulilaah. Magacay wali la eray Ibraahim Macalin Nuurow, wali liinkasay Shiina, wali ahaa muwaadan andhaladii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeeddada shirka jarayd aanan gobdo haayon wali buu ahaa gobashada xilka musharaxnimo oo aan anteegana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii weli dhiirigelin badan iyo macnaha taageero isiyeena asxaab badan meel rais, maadaama waqtiga gabaabsiyey oo muddaxileedkii 40 sana hayti 5 bilood iyo 26 maalmood ku dhamanta, xukuumadda talada hayta weli ku sugaanayni doorasho hufan gobata. Madaxweyne, xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed oo ada ha xulli yacodku weydiisadaana, wali malay adiina inaad kalsooni ka gabta musharaxiinta kale iyo adiina wali rajeey insha Allah anidi ka tartama doontaan. Haddii macnaha ka guulaysatoon la kiili shaqeeye, haddii lakoo guulaysadoon musharaxi guulaysada aad xilkasa nabada aadan ka wareejiyi doonta. Runtii maylaray wali macnaha runtii la ogyaa madaxweyne, madaxweynihii koo horreeyey ise oo macnaha xilligan sidoo kale gabaabsingata meel ray siyaasiyiin oo ada nafta koow ku eta iyo wali kooyana macnaha Koonfur Galbeed xaruntiya ku-meelgaarka ee Baydhabo, xildhibaanada la shirow nagateen, dadkii oo walgorodka la shirow nagateen, saas oo kale dadkii siyaasiyiintahay oo walaan quudareeyow meel kasta roogan an culeyslan ka saarna yo kooyan so waqtiga dhambeekhami, maadaama waqtiga gebagebe eyi wali koo rajeene an macnaha meel rais ada ogda madii isan kooytan anta xildhibaanada la shirteen, wali la shirteena macnaha siyaasiyiintii la shirteen, dadkii tanaasulay tanaasuleen, dadkii doorasho ku qiib galna oo nasiibshay nagado ayti ma ku qiib galna, walkii la tartami guulaysati wali nagatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hata muddo xileedkii maadaama gebagebe eyi wali koo sugaanaha ani macnaha meel rais ada doorasho hufan la gobada. Dalkan marxalado badan maaradayaha maray ka jara in waqtiga la ilaaliy. Runtii macnaha meel rais dadka oo muwaadiniinta ee Koonfur Galbeed ee langala lanka xilkan wal rajee kuka jaroona macnaha meel rais ee la galnya furun laha ka dhawaaye. Ana hata hadal badan ma eraw, wali buaha hashaacin waaye, wali gobda doongnay xafladda oo haddii Ilaahay era oo beleerin oo walaa iidheli oo waqtigan hata iidheli an aan xilkaasi hanisteega iyo waxyaabihii aan hal ama kiin qobsamayn aan lahaa wali ku ka hadala doone munaasabad oo macnaha meel rais oo una qobado doogna iyo ku ka hadala doono insha Allah. Walaa iidheli iyo qaabka oo maanarday walaa aan qobado kor iyo walaa macnaha meel rais aan waqtigaasi oo aan ku ka hadala doono insha Allah. Waqti jawalata wali dadkii hoolan iyo dhiirigeli oo macnaha meel rais iyo eri maanarday issharax siinku ogolaadi, wali maanarday oo siinku rajeeyay garab surun oo dhan welba e, maadaama ana qaadadii talada tiitin ana o og ini jiddheerna sugaw caqabado badan jaraan walaagasay kulijo dhan wali lakuka gudube iska duubanaanga lakuka gudube.